Taa iska ilaalin buu dhahay. Maalintii layidhi Liibiyay joogtaa, siday u faraxday buu yidhi. Alla Ilaahu dhimataabay hoosta ka dhahaysay, maxaad ku dareentay? Way faraxday buu yidhi. Liibiya oo waa la qaliye oo way fara dheerayday oo iyadoo cidiyaha laga guray oo cidiyaha laga saarsaray baa la arkaya weegay buu yidhi. Wuxuu yidhi taa ma tii ugu badnayne qofkaad wax siisid, hooy joog, qofna waxba ha isku siin. Haddaad qof wax siinayso, hooyada iyo aabbaha intay nool yihiin, hadday ku necab yihiin xitaa calooshooda ha ku dhacdo. Markay calooshooda ku dhacdo ay cunaan, iyagaa Ilaahay dartii ku dacweynaya, kuugu ducaynaya, iyagaa ku dhalay. Hooy joog walaal baan kaala talinayaa, hooy joog inadeer baan kaala talinayaa, hooy joog inaafti baan kaala talinayaa, hooy joog saaxiib baan kaala talinayaa, hooy joog naftaada adigu waxu sheeg, wehelna Ilaahay baa kaa badan. Saaxiibadaa adduunka hadday ku aragto adigoo qurux badan waa kaa hinaasaysaa. Walaalaha qaar cadowa baa jira, cadowa ayaa jira. Aniga ilmaadeeraday waa wada xaasid, ma anoo saa u taagan ayay isgalaan. Wallaahi beenkama sheegayo, markaasuu jismigoodu isbedelaa. Nama Cabdallah bokorka xaasidiina markaasaa dhahay, waaba kuwii Ciise Muse ilmaabtayaashay oo ka daran, waaba kuwii kale oo ka daran, waaba oromadii oo ka daran. Wax meelaan ku ciirsado anigii baa yaabay. Cidlaba cid kaleba iska daaya, walaashayabay daba gurguuranaysa oo budh i daba wadato, habartii i dhashay igu diraysa oo meeshii wax iga soo geli lahaa igu diraysa. Meel walba waxaa iiga horeeya naagihii aabahay, ilmaadeeradii oo lugaha i qabanaya. Anigii markaasaan dhahay Allaahu akbar. Waan dhabagalay, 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 dhabagalay oo markaynu Soomaali nahay inaynu xaasidiin naho, jinsiyadda Soomaalidu ay sidaa tahay oo reer walba Soomaaliba uu sidaa yahay ayaan ogaaday. Nayaa Xamar baan tegay, waan soo ogaaday. Boosaasaan tegay, waan soo ogaaday. Etoobiya tegay, waan soo ogaaday. Waxaan arkay inuu nin walba ninka ugu xiga uu xaasid u yahay baan ogaaday, uuna arki karin baan ogaaday. Maanta haddii la dhaho qurbaha faamil, adduunka naagta ugu faamiga badan ayaanahay Soomaaliyay. Masahraa intaasoo faamila kule oo miskiinadoo sidaa u eeg bad dhahaysaan. Weliba faamil soo tahriibay amiga kuma lihiye, faamil guriyo dhagaxa kule Yurub waa tii Ilaahay iimaankayga qaadaa, oo xagga aabbahay la wada dhashay oo ehel la ah, oo inadeerkii labaad oo inadeerkii saddexaad oo inadeerkii koowaada ayaa aniga ii wada jooga. Mana raadsado. Faransiiska intan ii jira eedaday baa joogta iyadoo yar la keenay, inta oo jaamacad ka dhigta, jaamacadda caruurta yaryar bay ka dhigtaa. Tan bay ii jirta, maxaa joogtaa? Ayaan Cabdi Cali Sooyaan baa joogta, anayna Maxamed Cilmi Sooyaan baan ahay, ma garatay? Ingiriiska fooqa ugu dheer adeerka Ismaaciil Cabdi Cali Sooyaan baa iskale. Dadka kaba maalintan soo galay ayuu igu yiri $20, 20 yuuraan, 20 baawan baan qaadan jiray markaan Ingiriiska imidaye, ee qaxootiga ha ka bixin. $100 waa ii quuri waaye, wuu ii soo diri waayey. Inaan qaxoonti ahay waa ogaa. Sow Liibiya kamaanu soo saarin, alxamdulilah. Dhowha carcaranina halkaad joogto. Cuqdaduba maalintan Liibiya joogay ayaaban dadkaba nacayba. Maalintaan Liibiya joogay ayaan go-aansaday markaan saa u tago inaanan qof reer Sooyaan sheegta ama reer Cilmi sheegta ama jifadayda ah waxaan cayn karaya burburin karayana aan waxaan ku uri miidiyaha ka caayo, wixii kalena aan dhaliid saaro, dhaliid aan saaro ayaabaan go-aan. Waxaan ku uri yaa isoo wac ku yidhi, miyaan isoo wac ku dhahay? Baawankaad sheegaysa iiga sheekee miyaan ku dhahay? Miyaa lacag ku weydiistay? Waa maya. Maxaad iga soo wici baan ku uri. Sorigi Libiya uma Libiyaanu joognaa baan ku uri. Hadda sow meel Talyaaniga oo kale Spain la yidhaha ma waxba hay soo wicin baan ku uri. Wanaagaad aniga iga raadinaysa dhahayso wanaag baan idhahday, anigu aan kaa raadinayaa ma jirtaan ku uri. Wanaag aabbahay beriguu yaraa uu kaa waayay kaama helayaan ku uri. Aabbahay baa iga kaa sheekay inaad nin xuntaho gaajo aad tahay baan ku uri. Berigaad Xamar wada joogteen inuu aabbahay ku tahriibiyey adigoo hudheelka Abgaal Xamar dalabaadka dhiiba oo haafka bariiska ah ee lagu siiyo iibsada, hambada ka hadha dadkana isku dardarsada. Aabbahay baa ii sheegay baan ku uri. Adeer, waan ku aqaanaa waxaad tahay.
Waxaana tiraahdo dad baa isdilay iyo dad baa dhintay iyo odayga reerkaan hayno qaadhaanka waad ku urursataa, waad gurataa. Guri baan Ingiriiska ku leeyahay iyo laba guri baan Hargeysa. Waxaasina cadaabta aakhiro waa kugu ololayaan baan ku dhaho. Xaaraan baad ku dhistay iyo been iyo balaayo iyo waxaad gaala ka shaqaysay baan ku iri. Hawadayda ha soo gelin, waxba iskaga maxay iskaga keen jiraan kuuri. Horta adigu yaataan kuuri. Raadis oday saddexaad baan suginay, Sooyaan Cali baan isugu nimaadnaa baan kuuri. Cilmi xitaa ma soo gashid baan kuuri. Yaa isoo haybsa ku dhahay? Aniga haybkaagama baahni baan kuuri. Who are you? Odayga waa laga dambeeyaa. Waxa weeye qaadhaanka dadka isdilay buu ururiyaa. Odaygii reerkay cayday markay Liibiya hadeer Ismaaciilba na Ilaahay baan caabudaa baan kuuri. Aniga odayaasha ma caabudo. Maxaa idinka siya odaygan hadduu cid wax siinaya? Agoontii aabihii ka hadhay, maalintuu aabihii dhintay buu dhahay aabahay waa dhintuu, biilkii ka jaray baa dhahay. Walaalkii oo waalan baa xera awr ku xidhan oo jaamacad soo dhameeyey oo dharka iska saaro 20 jira. Nimcaan Cabdiba wax siin laabaan kuri intuu aniga wax isiinayo kuma aqaan baan kuri. Oday afraad iyo oday shanaad bayn malaha isugu nimaadnaa. Odaygii saddexaadan iskugu imanayna xitaa waan ka fogeeyey. Odaygii qalbadaan ka jabiyey, qalbada caadi baf bay tiri. Odaygii oo hadli kari lahaa, taasi ma mid baa agtii magafeyntii aan dayminay waxaa dhib nagu dhacay, taasi ma mid baa? Naagihii buu ku dhex dhacay, anigii baa laygu soo kala diday. Anigina intaa WhatsAppkii groupkii ay soo galeen, bilaabaal bilaa maxay inaadan Ismaaciil baad hayday nayaa. Markaasaan dhahay waadigii berigii halkaa ku garcaday, waadigii berigii ninkaasi ku wasay, waadigii berigii tagsiigaa raacay, waadigii berigii sidaa ahaa, waatii berigii hooyadaa nocaynkaa noqotay, waa kii ilmuhu ku dhex baxtay, waa idinkii caloosha cuni jiray, qaxoontiga galay, waa idinkii saliidda iyo waxaan kuri biyaha isku laaqanayay, waa idinkii calooleyda iyo bariiska cad. Naagihii waxaan kuri naag walba koomaan ku riday. Naagihii aniga ii heshiiyey ilaa yay wada baloogaan oy baxsadaan oy magacayga iyo araggayga ka xanaaqaan oy il iyo sixir igu soo dilaan mooyaane. Intaan ka af Soomaali badiyey ayaan dhakhtar wada dhigay. Heblaayaa la wadaa, dhiiggaa ku karay. Sahraa WhatsApp ka cayday, heblaayaa la wadaa. Isagoo ay WhatsApp kasoo dirta waxay tiri Sahraa sidaa nagu tiri, hooyaday bay cayday, aabahay bay cayday, qabrigay kala soo baxday, awoogay bay cayday, kii kale cayday. Gaangiistarad baan ahay. Haddaan dherg u qarxayo, dherg haddaan ilaq dhahayo, qof waalidkayga aan ahay ama qofaan qabiil nahay ama qofaan cashiiro nahay aniga ma siiyo. Soomaali kale oo meel kale iska joogo, wadan kale u dhashay oon xitaa isaaqaba u dhalan baan anigu wax siiya. Maxaa kugu dhacay? Oon eego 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 qofkaas inuuna waxba haysan ayaan caawiya. Abadan haddii lagu yidhaah in adeertaabaa soo tahriibtay, maba soo tahriibaan aniga reerka iyaguye. Qaar baa isoo haybsaday aabbahay ilmaabta yihiin oo gudabuursi ah. Markaasaan dhahay yaa ay nabadii Caasho Faarax ayaa ku raadinaya oo Jarmalka yimid oo kaan bay ku jiraan oo hadeer bay. Saan ku yidhi aabahayba isagoo aabihii u taagla ma gudabuursi ay aabahay habro wadaag yihiin ayaa isoo raadsaday baan dhahay. Intaan weliba reerkayagii aan naf ka waayey ayay gadab nahay raadsanina ku dhamaan kuwi alla aabihii ku yaal. Inta dad kala bateen ma dameer baa i raadsaday gadabuursiya weliba maaye baan dhahay iba soo raadsan kartaa aqaana ku dhamaan kuri. Dadkay soo weydiiyeen dadkan wadanka ugu yimid ee deegaanka ahaaba naf waan ka waayey. Kuwa gudabuursiya oo habrawadaag bay aabahay u tihi. Horta inkastay dadku kala fiican yihiin oo inay iga fiicnaan lahayna laga yaabaa, kaba dul fiican yihiin baa laga yaabaa reerkan kasoo jeeday. Waxaabaan dhahayba faamilka barashadiisa ka dheeraashihiisa kuu qurux badan. Aniga Jarmalka waxaa jooga laba ay laba walaale ina kala dhaleen, isma sheegano. Laba kale oy aabbahay laba walaali kala dhaleen ayaa halkan kala jooga Jarmalka, ma sheegto. Aabbahay in adeertii ruma bartan Faransiiska waxay dhihi jirtaa, ma sheegto. Maraykanka reer Cilmi oo dhan baa jooga. Marka reer Sooyaan laga tago, reer Sooyaan 40 bay ku joogaan. Reer Fure marka laga tagay, reer Galo laga sii tagana, ciidaasaabay ka badan yihiin. Ingiriiska, Sweden adeerkay kalaa jooga oo 300 iyo wax iga soo dhiibay. Waan caayay walaashaadii Allay baday ku xidhnayd ee Cabdilla Sacaad ku xaaraanta ilmaha kaga dhaleen inuuna kusoo sheegan baaban isdhahayba. Wax qofbaad wax isku tihiinba. Waxaan u dhigay saddex fiidiyow oo dhaadheer baan u dhigay maalintaan odaygan kala caynayay. Qof kasta Anigu koomaan geliyey oo waxaan kuuri group ku jiri jiray markaan Liibiya joogay. Walba waa iga dheeraada allamataa iska daa cid kale. Maxamed Xaaji Gaydh baa i soo wacay oo layidhi gabadhaa balla hadalan ku dhahay, naga tag qof warta hooyadaa wase. Waan caayay isagana macal caruurtiisii oon af Soomaaliga garanayn oo Ingiriiska iga soo wacay, waan caayay. Waxaan ogaadayba faamilku inay dadka dhibaan oy waalaan, inay dadka kasoo horeeyay waa soo tahriibtay, inay hebel baa soo tahriibtay, waa la farax xumeeyey, olbaa lala dhacay, maanta dhan baa lagaa sheekaynaya, ma lagu taabtay, ma lagu yeelay, waaba lagu yasayaaba. Marka anigu dadka wax haysta een isku xigno waan ka faanaa, wala aanan lahayn oonan haysanna kuma faano. Anigu waxaan ku xisaabtamaa waxa jeebkayga ku jira. Haddaan nin guursado daba ka warwar baan qabaya, waxaan dhahayaa ninkan berri buu kaa tegi karaa, wixiisa kuma anfacayo, waxaagu ha ku anfacaan. Aniga waxaan ahay naagaha xoogooda u bartay ee waxooda ku fikiro, waxooda guba. Haddana lacagtaydana waan gubaa. Waxaan dhahaa miyay kaa dambeeyaan ilmo iyo adduun? Maya. Hooyada iyo aabbaha caloosha moo buuxisay? Intan qabo sadaqad kula baxsa u daadi sii. Miyaad haysatay shalay? Ilaahay baa kusoo geliyay. Berri haddaad doonta aad weydid, sii qof miskiina. Qofaan iba aqoonin ayaan wacdaa oon lambarkiisa ku shubaa oo yaabo oo cirkiga dhulka khayr anigana Ilaahay iisu. Anigoo guri la-aanoo oynayo meel fadhiya ayaan guri helaa oo shaqo helaa oo meel helaa oo waxyaabo badan oo kale helaa. Aniga sadaqadaydan isku furfuraa. Aniga eedo lama tashado, walaal lama tashado. Walaashay waxay dhihi lacag soo dir, lacag ma haya haddaan dhaho block bay igu dhejin. Kale inta inay igu aqoon intaan galo ayaan eegaa, inay i block-tay baan arkaa. Haa, shib baan ka dhahaa. Dad badan oon ku jeclayn oo lacagtaada kugu jecel baad faamilka ka helaysaa. Dad noloshaada kuu diidayo oo nolosha inaad ka kacdo oo hareeraha ku qabanayo inay ku fadhiisiyaan raba ad arkaysaa. Taana maaha aniga faamilkaygo kaliya, faamilo badan oo Soomaaliya ayaa ka mid a. Inaan xaasidiin nahayna Soomaali markaynu ahayn buu Ilaahay Soomaali inaga dhigayay, buu dhiiggeenna ku abuuray. Waxan anigoo keliyana maaha, dad badan oo ila mida oo qarsanaya baa jira. No naya inaan anigu kabaha u qaado qof cadow igu ah oo calooshaydu ay fahmayso oo wejigaygu fahmayo. Inaadeer dadka calooshooda dadka baadhaanahay, dadka calooshooda baadha ayaa dadka xaasidka iyo dadka fiican. Inta badan dadka miidiyaha ka hadla waa dad xaasid oo noloshooda lasoo ciilay ama xaasidiina weeyaan. Wallaahi been idinma sheegaya. Marka waa la kala fiican yahay, Ilaahayna waa loo kala dhow yahay. Anigu bili-aadan xanta ma aqaano. Taleefon inaan kuu soo dirsado oon ku dhaho faamil baa nahay oo waan baahanahayna, habeen xalay bay ka tahay. Horta habeen xalay ayay ka tahay. Inaan xaasid kugu noqdon caloosha kugu qabtoon dhaho qofkaasi muxuu waxaa u helayna. Malab haddaad sidato waxa qacantayda ku jiraan ku tashadaa. Malab haddaad sidato, malab haddaad sidato waxa qacantayda ku jira ayaan anigu ku tashadaa. Maxaa kugu dhacay? Wax qof bila iska daa wax kale. Nin haddaan gursado xoolihiisa anigu kuma tashado, kuma tashado, qacantaydaa ku tashadaa. Anigu naag karti badan baanahay. Anigu waxaan ahay naag fariida oo waxa ku dhacaya waxaa beritoona kusoo noqon doona ogaata. Na aniga cadow dadkayga igu noqday, dadka ila dhashay baa noqday. Aabahay baa garab istaagay oo garabkayga ka bixi waayey oo tegi waayey, cadowgii iga qabtay. Aabahay baa waxaan ku garabkayga heblaayo. Aabay walaashay saasay ku tiri, aabay ma mooday, aabay waxay tiri ha kaa dhimato, aabay hooyaday way ku habaaraysay. Aniga ayayday oo i habaaraysa yaa aabbahay waa kufay. TikTok kaa caynaysaa lagu yiri iyadoo baralaasaya waa loo geeyey. Maalintii Liibiya aan tegay, anigoo Liibiya joogay, markaa aabbahay hooyadii way nooshahay, inanuu abti u yahay ayaa la aroosayay. Wuxuu yidhi aabbahay waan soo lugeeyo, intaan hagaa ka soo baxay ayaan isiri, waxaa lagu yidhi hooyadaaba hartii sheekha ka timiday, walaashaa Sacaade inanteedii Nadiira ayaa la guursanayaa oo lasoo doonay, nin iska ladan baa soo doonay. Dad baa iisoo sheegay. Wuxuu yidhi waa soo cararay, halla maanta waxoogaa lacagaad ka heli, hooyadaana hartii bay ka timid, inantii bay iga tahriibtay aad tiraahdid, aad walaasha iyo hooyada lacag ka soo qaadatid baan idhi. Wuu yidhi Wuxuu yidhi anigoo ordaya habaryartii leedahay oo daruuraha ku yaala ayuu dalaq dhahay, way ku jiraan labadii islaamoodna. Wuxuu yidhi ilanta alaabteeda iyo shoobinkeeda iyo wixii meeshii la wado oo gabadhiiba la bixiyey oo halkii waxaan kuli rag uga buuxa ka baxaya aad yaabtid buu yidhi. Ayaa anigoo cararayaan tegay buu yidhi. Markaasaa ku yidhi, hooyo iska waran. Markaas wuxuu markaa islaantii aragtay ayaa wuxuu yidhi labada dhagood ay taagtay, maxaad doonaysay? Maxaad naga soo doontay? Maxaad nagu kordhinaysay? Maxaad u siday gabadha? Wuxuu yidhi anigu waa naxay ee inantii Sahra ayaa iga tahriibtay, hooyo waxaan doonayaa inaadeen wax igu caawisaan. Naa naga saara, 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 naa banaanka u tuur, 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 sacaaday tuur. Muxuu yidhi Sahraa? Naawa taasi ha kaa dhibata dhulka alla, naa naga tuur. Wuxuu yidhi halkaa inta la isoo qabtay, war ma waxaasaad ka sheekanaysaa ciyaal suuqada? Iimaanka Allah ka qaada taas, geeridaa u dha, war taaha lagaa dilo. Ayuu wuxuu yidhi intay bartaa la i qabtay buu yidhi ayaa albaabkii, wuxuu yidhi aniguna ma soo qaday buu, waan gaajoonayay. Ayaa wuxuu yidhi naayay arki ragga gabadha guursan, naa naga tuur, waa maxay? Wuxuu yidhi inta bartaa la i qabtay ayaa kaabadihii banaanka, wuxuu yidhi saan islaanta habar naayaahe naa in cuquba ka cabso, Ilaahay ka cabso, ha tuuri ninka, naayo ninku waa curadkaaga, Ilaahay ka boqo ayeynay bal. Wuxuu yidhi banaankaasaa la ii tuuray buu yidhi, bug adiga dartaa. Ayuu wuxuu yidhi hooyada iyo walaashay intay i qabteen ayay kaabada iga tuureen. Ma Sahraa Ilaahay ma gafaha ku dhimato, ma naagtii lugta iga qaniintay? Wuxuu yidhi ayayday ma naagtiina gubi gaadhay? Banaanka ayaa huguguguf laygu soo siiyey buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi waan yaabayo gurigii markaasaa usoo dhaafay, ilin baa isoo dhaaftay buu yidhi. Weliga nin ooynaya. Wuxuu yidhi ilin baa dhagagagagaga iga soo tiri, waan gaajoonaya. Wuxuu yidhi aad la qaday sidoo intaad maydhatid hadhow aad ka tagtid baa isdhahay buu yidhi. 2da iyo barhka waa 12-kii buu yidhi, saacadda 1diina may gaadhin xilliga banaanka laga soo tuuraya. Wuxuu yidhi anigoo ilin indhahayga kusoo taataagan tahay oo adigiiba kaa naxsan oo hooyaday la yaaban, si daranoo walaashay la yaaban, oo ficilkay samaynayaan la yaaban, oo duruuftayda la yaaban, oo magafo la yaaban, ayaa wuxuu yidhi midaan ilmaabtinahay oo walaalkeed dhalay oo ree Berbere ah ayaa wuxuu yidhi meeshii jaranjartii jiirtii anoo ka baxaya ayaa iga hor yimid buu yidhi, waryaa Maxamed. Markaas wuxuu yidhi waan ka foorarsaday, waan la hadli kari waayey. Markaasuu dhab buisi, war maxaa kugu dhacay? Markaasaa ku yidhi waxba, ilin baabay soo dhaaftay buu yidhi. Maxamuud baa la yidhaha isagana, Maxamuud Nuur. Wuu naxay, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi walaal hooyaday baa saa igu soo samaysay, tayar bay ka ficil qaadanayaan iyadii walaashay, waxay halka albaabka laga soo tuuray, saasaa laga soo koray. Wuu ila ooyey buu yidhi. Wiilkii baa dhahay buu yidhi waryaahe seed ma wada tahaa? $300 baan kuu dirayaa, 20-ka doolarna jeebka intuu gacanta geliyay hadda meesha xamaamyada maydho oo wax cun, qof waalan baaba lagu moodaayey. Warniyow islaanta hooyana waa waayeele, iskaga samro, iska dulqaado. Wuxuu yidhi Ilaahay dadka iskuguma raxmad iskama dhigin. Anigii wuxuu yidhi waan yaabay, meeshii baan tegay, salaad baan casarkii baan salaad galay buu yidhi. Salaad markaan masaajidkii tegay waan tukaday salaad masaajidkii baa wuxuu yidhi aan kaaga duceeyey, $5 baan u dhiibay buu yidhi, 20-kii dollar dhiibay. Halkii baan kasoo socday, lacag ma haynadiiba waxaa igaga daran taa ha kaa dhimato, ha kaa dhimato, maxaad wuxuu iyo sidii la iisoo tuuray ayaaba igu sii hooyaday siday cadow kugu tahay anigoo i dhashay iyo siday waxay samaynayaan iyo inanteeda walaasheed say ugu aroosayso. Horta eedaday mucjisaa ku dhacdaye, inantii 2 bilood baa la qabay, maalintii aabbahay baa habaaray, 2 bilood baa la qabay, banaankaa lagu soo tuuray, ilma halkaa ka daloolana way dhashay, halkaa ilma ka daloolana way dhashay. Anigaba ila soo hadashay, tiri inabtii ducee, waan ku dulminay. Aniga iyo Nabiiha iyo waxa weeya iyo Cabdiraxiin iyobaa fadhino, ayeeya waxa weeye faalig baa ku dhuftayoo dhareer baa ka socda. Markaasaan dhahay iigu dhiib nayaa dahabo adaa dhilo dhilo dhashay. Markaasaan ku dhilo markaan Liibiya joogay sooma dhihin ha dhimato. Arqadahii aan dhalay baa igu taajiray, lacag ha siinina sowmaad dhihin, waxa maad dhihin gabadh baanu kareem iyo cadar u iibinaynaanu aroosaynaa. Siilqarmoon dhilo dhilo dhashay. Awalba waxaan kuri bahabar aadanoo cadow baad hays majala in adeerkaa habartii kelmada ay ku dhimataan godka ku geliyay godka. Laantu dhaxallo badan bay lahayd oo aabaheed uga dhintay. Agabar beeray kula gada iyo meelo iyo balaayay iibin jirtay dad kale Aabba abay dhashayoo marba boos bay meel ka gedi jirtay, ma garanaysaa, ilaa Jigjiga, ilaa Herar, ilaa meel walba waxbay saa u gadaysaa, meel kasta ilaa Adari, meel waxba meelba boos bay ka gadaysaa. Marka adeerkay mid kaloo Oromo adeerkaya aabbahay hadday aragto waabay marooro dilaacaysaaba, lamaba tusi karaba. Marka aabbahay baa ku yidhi, "Waryaahe, habartani way dhimanaysaa, naftiibaa kasii socotee, laag intaad ka dhacdo, laag intaad la dhacdo." Adeerkay mid isagana sokor baa kusoo booday oo ayeeyo waxyar buu ka dambeeyey. Laag intaad la dhacdo, ku dhahay, lookaatooyinka guriga ka qaad habarta. Habartii markay dhimanaysay lookaatooyinkii guriga waxay doonaysaa inay inanteeda siiso. Adeerkay siduu haraanti ugu waday, aabbahay baa ku diray ilayri, haraanti siduu ugu waday, nayaa shaag daabo aadaadaada. Waxaan ku siduu laag loogu waday, sheeg halkaad dhigtay warqadihii. In adeerkeedu Jigjiga degan oo Jibriira Bokore bay u dhiibtay warqadaha. Odaygii ayuu dhahay, taleefonkale ayaa cod ku duub inaan Cabdidheero warqadaha. Cabdidheerow, iga soo sii, waa lay dilayaa warqadihii. Adeerkay wuu ka soo qaaday. Aabbahay baa ku dhahay, "Waryaa, anigu dhaxal uma baahni, dhaxalkii aabbahay ayaa qaadan kari lahayahay, dhaxalka habartanna uma baahni, habarta dhilada ah. Qaado, isku wada qor. Markaad isku qorto, islaantii qotiyada hayde Jamaal Maxamed ka dhintayna meher dhac ku sii, si ayna kuu soo dabagelinayno xoolo iyo guryo ayna ku weydiin. Habarta gobeellay joogta, af Soomaalina ma taqaano, xoolo Hargeysa yaalana kala garan mayso." Aabbahay 2000 buu u keenay, $2000. Dhulkii wuxuu iibin karaya waa iibiyey, wixii wada martayna waa madaray, wixii kalena hablihiisa iyo inamadiisu ku qortay. Habartiina waaba dhimatayba, isna waaba ka daba dhintayba. Kuwii kale ilmaadeeradii afka Oromada ku hadli jiray iyo habartii eedada iyo Ciise Muuse caruurta lahayd horta cidlaa la dhigay. Habartii waa timiday, habartii ayeeyday ku tashan jirtay. Waxaa la yidhi, "Waxba kuuma hayno, bukhaarka ay hooyadaha ka dhimatay iyo labada jawaane xulbadee dhex yaala intaa ku shaqaysaa," la dhahay. "Wax alle waxaana ku haynaa ma jirto, Ciise Muuse caruurtaadi weeyaan," baa koraba waxaa ku qoran Nabiha Fu'aad, Cabdiraxiim Fu'aad, maxaa la yidhahdaa, Ridwaan Fu'aad, Ilhaan Fu'aad, Aniise Fu'aad. Waxaa ku wada qoran ilmo Fu'aad ba. Oromada afka Soomaaliga ma yaqaanaan, gobeella meel la yidhaah bay joogaan, beere muuse iyo jaad bay qotaan. Iyo kuwiina afka Oromaday ku hadlay, kuwana afka Soomaaliga ku hadlay. Jigjiga qoryaa la isku sitaa, waa la israadsanayaa. Maxaa la isku raadsanayaa? Xoolo la shaqaystay maa xoolihii ay habartani ka dhimatay. Oromadii waxa ma ilaabaan. Markaasay dhahayaan, "Xoolaha iyagii bay qaateen." War xoolahayd ka qaateen maxay yidhi? Ma fahad Soomaali naba jumaraatudha waa Soomaali. Markay arkaan waa kuwani waa Soomaali. Na maxaa Soomaali ka dhigay? Adeerkiin baa dhalaya, idinkaa isku dhiiga, annaga isku hooyun baabana, idinkaa isxigay, Soomaali weeyaan. Kuwii kale waxay uga dhaarteen dhinacii galbeedka iyo kuwana tooganaya. Oo maxay ku tooganayaan? Jiingadihii iyo geergadihii habartu ka dhimatay ay isku qoreen bay ku tooganayaan, oy dhahayaan, maxaa la yidhaha, dhaxal baa lanaga cunay. Ilmaadeeraday ruma isma naqaano, waa i daawadaan, ma aqaano. Ilmaabtiyaashay ruma ma aqaano. Qiso kale hooyaday ku dhacday baan iiga sheekaynaya. Walaashay xitaa ilmahay dhashay dadka kama aqaano, guri ay leedahay ma galo, ilmaheedu buluug iyo cadaan wuxuu yahay ma aqaano, kama aqaano. Ilmaadeeraday dadka kama aqaan, walaalahay dadka kama aqaano. Runtaan idiin sheegaya, qabiil adduunkaan ugu necebahay. Waan baadhay anigu, dad badan baan la darsay anigu, inamo badan baan la saaxiibay anigu, hablo badan baan la saaxiibay anigu. Waxaan ogaaday Soomaalidu inay iyadu cadow isku tahay, oo dhaqanka Soomaalida aynu ka sheekaynaynaaba badan baan ahay aniga. Aabbahay walaalay leeyahay xagga hooyo, waxay sii dhaleen wiilashay sii dhaleen 20 adeeraday, wiilashay dhaleen dhowr iyo 30 bay gaadhayaan. Adeerkay keliya wuxuu dhalay 12, mid kale 8 buu dhalay. Xagga Cabdallaa Bokorka ciiddaa ka badan. Anigu waxaan ahay naag danteeda taqaana oo danteeda fiirsata oo bila-aadan aan u baahanin. In adeerkayo Jigjiga joogaa lacagta adduunku haystaa, wuxuu leeyahay 8 bajaaj iyo 2 bas, 12 neefna wuu qalaa. Oo jaga ahayd iyo intii dhul ahaydna wuu isku qoray. Weligiina ma guursanin. Dubay buu tagaa, alaabuu ka keenaa. Turkiga meesha Soomaalidu tahay alaabuu ka keenaa. Lacagta adduunka ayuu haystaa. Adeerkaygaan jeclaa ee aabbahay ku dhihi jiray dil ayeeyo dil ayaa dhalay.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Sahlaay, TikTokta adoo dadka caynayo xanuunsaday, waxaan doonayaa inaan lacag kuu soo diro, inaan ku caawiyo, inaan wax weeyaan, maxaa la yidhaahdayey alo ani waxna hay caawin." Adeerkay caruurtiisaasi way ijeceshahay. Markay arkaan TikTok ay iga arkaan waa ooyaan, way baroortaan, way baroortaan. Kilibadayda markay arkaan waa ooyaan, xiqdaasay guraan. Kuwa kale Oromada anaa idinka sheekaynaya ee habar xuno Carabiyada oo adaryada oo Carabtii xumxumayda Itoobiyaanka ahayda oo aabbahay ay habro wadaag yihiinoo reer Itoobiya ah oo Hargeysa guri xunoo weyn inta ka samaysatay, Ilaahay nolosha uu hagaajiyayoo hablaheediina la guursaday, oday iska ladanoo gacan jalab la yidhaahdo Bahabar Aadantaasi intuu guursaday oo bustaana iyo guryo iskale, caruurtiisuna Mareykanka jooga, afar caruuroo dhasho, afartii caruurna qaarna ay usoo tahriibeen. Qaar labadii hablood ee adeerkay dhalay, midina cuntaday karisaa, kijaday ku jirtaa, midina dharkay maydhaa. Labadooduba waa agoon. Gurigan yaree ku xigana aabahood baa lahaayo, waa la kireeyaayo, kirada waxaa loo diraa kuwii gobey la joogay taa ku shaqaysataa. Anigoo markaa iska ladanoo qaad iibiye oo Sacuudi Carabiya ka yimidayoo dahabka qacmaha igu jira aanad malaynoo sankaa ka hadlaya, habeen dalaq dhahay gurigeedii, waaban seexdayba. Labadii hablood ee adeerkaa dhalay oo af Soomaaliga bartay baa lala joogay. Kaalay iska baraa lay dhahay. Hablihii baan isbaranay. Waxaa la yidhaahdaa Amal. Ilkihiina silig baa loogu xiday, qaar midilka dheer baa jirta, tii kalena midna silig baa loogu xiday. Nayaahe, subaxii ayaan habartii intay hurday meel luuqa intaan la galaan ku waday, iskaga taga habartan dhuusadu dhaafayso ee aruurteediiba ka yaacday ee waxa weeyaan sonkorta qabtee shan jeer idin kicinaysa subaxii salaada subaxa. Kaalaya i raaca Sacuudi, Sacuudi nin dhaynaa baan dhahay, Sacuudigaan idin geynayaa, kaalayoo kasoo jaariyadaysta, shan baad qaadan, $5 oo madow, $500, 1000. Naagihii baan u sheekeeyey oon afka dhulka u dhigdhigay. Balaayada Oramadu warkay ku badan yihiin. Habartii ayay igu direen, irtiina way idiin naxaysaa, way idin kaxaynaysaa dhihi maayaane. Anigii bay cadow igu noqdeen oy lugihii i qabteen. Waxay nagu tiri waa habar xuno, way isku kaadidaa sonkorta, waxa weeye way idin shantii bay idin kicisay, afartii bay idin kicisay. Waxay u haystaanba dahab, guri dahaba bay u haystaanba guriga. Habartii markaan ku diray warkii bay u sheegeen. Habartiioo naftu ka dhacsan tahay oo waxaan ku yiri waskharaamad maxaa noo keenay, maxaa kaliya ayuunba meel iska jooga inanay dhashay unbaa tibxawaash igu soo tuuray anoo meel isagoo maqaaxishaah ka cabaya unbuu dhahay: "Nayaa, maxaad hooyaday baa isku kaadida u tiri? Maxaad hooyaday warka uga sheegtay?" Jaariyadaheedii ugu dirtay unbuu igu yidhi. Jaariyadaheedii waxaan ku yidhi waa ilmaadeeraday, nacla aabaha ku yaal gumaysi looda hablihiina dhilooyinkaa kasoo furma kuli nimanka u shaqeeyaan. Anaana ku diray hooyadaa way isku kaadidaa unbaa sokor baasaa uga tahay kaadideedu lugaha iyadoo ka cararayso daaradda la cararaysana anagaa aragna kuli nacla hooyadeedii barnaagoodkayd ku yaal. Habartii bay midla soo safatay, midna anigii bay la soo safatay. Soo kaxeeyey mid Sacuudiga keenay, ilaa hadda waa shaqaysataa, 50,000 oo doolarna way haysataa, dahabka dahab ugu xiran fiicanna way haysataa, taleefonna way haysataa. Anigii bay haddana waa tii haddana anigii bay iga faantay, tira: "Ilaa Maxamed dhar qurux badan ma xirata TikTokta, markay dadka caynayso way faalxunta." Anigaba Sacuudiga bahasha la kala qaadaya baan jooga, qurbaan ku dhibaataysana waxaa jooga Spain oo qaad. Anigii bay labadiiba cadow igu noqdeen. Waan iska dacay, waan fasaxay. Hablaani waa Oromo, eedadoodii ka weyneed bay kugu dhegan tahay, waana habla yaryaroo Itoobiya ku dhasho, lacag iyo arsaaqatoona aana garanayn. Sahray, intaa burbursan lahayd dakhtakhri lahayd, naa faraha ka qaad. Ani lama hadlo, faraha ka qaaday. Hadday isoo wacaan, "Salaamu calaykum," anigoo nacayaa ku idhaa "Calaykum assalaam." Ilaahw iga qabo ayaan dhahaa, sharbay ii wadaan. Waa maray war iga qaadayaan, way hablaha eedaday dhashay igu dirayaan, waa maray war kala wadaan, meelaha Cabdalaab korkay ka barteen ay igu dirayaan, waa maray walaashay war iga wadaan. Waan ka dheeraadayba. Cid raadsata ma ihi, cidna iskuma hadleeyo, Ilaahay baan isku hadleeya, ayaan isku hadleeyaa. Markaan arkayna waxaan arkay Soomaali badan Oo aniga ila midow intay ugu xigta ila caynaysa, kaa xuni heblaayo, isku qabiil baa nahay, adeerkay baa dhalay, waa necebahay, abtigay baa dhalay, oo dad dabada ka cunaya baan arkay. Nayaa nayaa, faamilka ka dheerow baan dhahay. Anigu qof maanta haddii aan dhinto bila-aadanah oon isku hadlaynayoon Ilaahay ahayn haba yaraatee ma jirto. Heblaayo hebel ii cay, waxaad arkaysaa $100 bay dirayaan, waxay ku bixinayaan inaabtidood rum oo edadood dhashay. Nin kaloo magaca Cabdallah Bokora baa loo diraya, la dhahaya naagtaa cay, ulku eriyo adoo bursanaya aanu maqallo. Doonayaan wax iga sii sheega dulmi. Oh no, aniga ma dulmi karo. Waxaa laigu yidhi maalintii u horreysay, Nuuriye Xasan baana sixirtay, oynu dulmaynaa. Lagu dirayaa reer Galooloo dhan, waxalla wixii tuuga oo reer Galoolo baynu lacag u diraynaa, oo kubkaa laga marxinaya oo laga dhex saarayaa beeraha Jigjigana. Gargad yaroo awowgay ka dhintay way iibsatay. Ayeydayo dhimatay oo waalayd ayaa kilalka ma degaynay dhaheen, way ka wiswiseen, ayaa meel yaroo kilalkaabaa way iska iibsatay. Islaantana miskiin caruur agoonoo siinay bay joogtay, oo toddoba caruuray haysatay oon ilmaadeer iyo ilmaadeer saddexaad toona lahayn. Habartii waa la dulmayaabaa laygu yidhi. Nuuriye Xasan Ismaaciil baynu dulmaynaa. Haye, waxaynu dhahaynaa dhaxal malihid, oo sawka walaalkeed kaydba waxba nama weydiinay. Beerahan iyo dhulkan adeeraday baa lahaayoo adiga inan baa ku dhashayoo wixii aad naga qaadi karaysa waad qaaday. Waxaynu soo dhaweysanaynaa ree Cilmi, ree Cali Sooyaan. Nayaa unbaa dhahay ree Cilmiyo ree Cali. Calina waa tuugsan jiray, Cilmina tuug buu ahaayo. Waxa weeye beerta kaamaan iibina, cawskan kaa iibiyey buu ku qori jiray. Waxa weeyaan beerihii ilmo Dhagoolow dhacay. Ilmo Dhagoolow waa xaajiga walaalkii. Beerahan galaha iyo meeshan waxa weeyaan beertan uu ku dhex yaalo dooxu iyo waxaan oo dhan inagu ma idnaan lahayn, waa xoolihii reer Galool, awowgeen baa dhacay, loo diidi maayo baa dhahay. Nuuri 40 sano ka hor awowgay baa dhintay oo dhaxal kuugu dhiibtay unbaa dhahay. Dhulkan dhaxal hayaad ahayd unbaa ku dhaxal suga maad ahayn. Nuuriye Xasan Ismaaciil ayeyday Caasho Cilmi baa dhashay. Maxkamadan tagayaa unbaan ku uri Sheekh Dirir, anaana u qaadaya xaqeeda. Laba ragoo walaalihii waxay lahaayeenay gabadh la dhalatayna ay lahayd bay qaadanaysaa unbaan dhahay. Aakhirada ayeyday baa luxudka noo taagan unbaan dhahay. Dhulkana ruuxdii reer Cilmi oo dhan baa ku aasan unbaan dhaho. Qabuurihii awoogay Dhagoole ayaa ku jira iyo waxaa ku jira ayeeyooyinkaygii dhintay unbaan dhahay. Khaniis iyo khaniisku wasay unbaan dhahay. Ka dhex bax waryaa unbaan ku dhahay. $100ka ee Maraykanka lagaaga soo diray xaaraan bay kugu noqonaysaa unbaan ku dhahay. Ul baana kugula dhacaya. Habar waalan oo reebacidyahan oo walaasheed soo sixirtay oo islaanta Malyuun layidhaa ay walaala yihiin oo waalan oo jahaday ku socotayo jahaday ka socotaba aana garanayn oo xoolihii aabaheedba xisaabin weyday oo maalindhowda idinsoo haysad hadalkeeda maqlaysaan baan kuri. Haddaad ka dhex bixi weydaan baan dhahay, dabkaan halkaa ka soo geliyo adiga iyo 20kaaga caruura iyo saddexda qoysa meesha degaba waan idinku dhex gubayaa. Car baan dhahay. Eedaday bagaari ay wadatay baa lagu jajabiyey aan maqloon baan dhahay. Nacallaa aabihiin ku yaal. Dee waa kaashib bay dhaheen. Manaagtan Liibiya ka saarnay, manaagtan ina xajigay lacagta uga amaahanay, manaagtan sidan yeelnay, manaagtii waxa weeyaan ariga loo gaday. Islaantaad u hiilinaysay hablaheedu, islaantaad u hiilinaysay hablaheedu waa ku necab iyaduna waan ogahaan dhahay. Isqanjeeri baan kuuri, islaantan Caasho Cilmi baa dhashay, adiguna waxaa tahay Cali Sooyaan baan iskugu nimaadnaa. Siday doonto hadday ii neceb tahay dhaxalka way qaadanaysaa baan kuuri. Maxkamadda Sheekh Dirirna anaa tegaya, anaa usoo, anaa markhaatiga u furaya. Warqadana way soo samaysatay inaan loo dhiibay dhaxalka. Bahayna way ka faa'iidaysatay oo warqadu u saxeexay inuu aftigeed inay eedadii ay dhashay oy ilmaabti ruma yihiin oo meel isku soo wada koreen oy wada leeyihiin dhulkan. Dadkan kale ee ay edooyinkay wataana inaanu jilib hoose uunaan isku noon, odayga la saddexaad uunaan iskugu imanayno, oy dhaxal haye ahaayeen oy meesha hayeen. Waa u saxeexaya bahayna isagoo iska qarinaya islaantii Majeerteen aan xumaan tusiin ayuu Nuuriyana u saxeexaya warqadaha markuu tago markhaatiga u furaya. Aabahayna wuxuu dhahay, aabbo, Nuuriya haddaad u hiiliso iyadoo hadday ku necbaato ree Cilmi oo dhan bay aastay, ma garatay, ducaa kugu dhacaysa, u hiili bay dhahay. Haye, waan u hiiliyey. Aniga iyadoo inacaysa baan u hiiliyey oo markhaatiga runta ka hadlay. Na anigu xaqaan ka hadlaa, anigu waa necebay dadkan. Eedaday siday walaalkeed bannaanka ugu tuuraysay baa ugu mida. Ayeyday siday aniga ii dhahaysay inanta inankeedu dhalay ha dhimato.
Iyadu jaldada kusoo booday baa ka sala. Isaaqu waxay ku xun yihiin, hadduu kani dharagsan yahay, ka kale walaalkii xadhaadhin maayo, walaalkii xadhaadhin maayo, waxba siin maayo. Isaaqu waxba isma siiyaan, Sabaroontu waxba isa siisaa, way iscaawiyaan, Hawiyuhu way iscaawiyaan. Isaaqu iyagaa cadow. Hadda ma aragtaa inay Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habarawal waa wada sidaa? Kuwa ugu xaasidsan ee ugu xun waa kuwa layidhi Habar Awal ama Sacad Muuse. Maalintuu ninka walaalkii uu helo ayuu ka kala qori la doondoonayaa, iyo dil iyo dhagar iyo dhaxal iyo bud iyo waxay isku dilaan. Way faanayaan. Dadka la dulmo in badan, dad badanoo dulman baa jira. Diintu way ku yareyd, beri dhaweyd bay diinta barteen, beri dhaweyd bay. Waa dadka dulma, waa dadka caruuraha kufsada, waa dadka waxa ku yidhi cadowga ah, cadowga isku ah. Hadda maanta ma la laynayaa? Iyaga dhexdooda warka iska qaadaya. Haa, Habar Yoonis ha la laayo, Habar Jeclo ha la laayo, iyaga dhexdooda iska qabanaya oo iswada dhiibaya. Xamar iyagaa warka geeya, iyagaa calankan intay dhisteen duminaya, iyagaa in macaarida iyo in maxaafida isku noqda. Arkaysaa laba hooyiya aabba wada dhalay oo midi walaalkii cadowga kale banaanka ula socdo, uu dhahayo: "Walaalkay dil, walaalkay dil, la-ano dhaxal badan baan haysanaa, inuu dhintoon rabaa walaalkay." Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ina mari in adeertay baynu sixraynaa. Anigu meel laysku necab yahay mooyaane, meel la Isaaqu isku jecel yihiin maba aragba. Anigu waan yaabaa, anigu waan fajaxay, anigu waan quustay. Anigu waxaan arkay Soomaalidii kale xitaa laftarkeedu inay xaasidan yihiin, nolosha kuu quureen baan arkay. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaali haddaan nahay, shaydaan baa inagu shaqaysta, waynu iimaan laanahay. Bila aadanka oo dhanba in badanoo xaasidaa ku jira, xitaa dad badanoo xaasidaa ku jira. Carabta alcarab garab baa la dhahaa, dad badan oo xaasidaa ku jira. Laakiin haddaad xaasid noqoto, adigana way kaa go-aysaa, way kaa go-an tahay, way kaa go-an tahay haddaad qof xaasidid. Aniga xaasidnimo waa iska ilaaliyaa, xaasidnimo waa iska ilaaliyaa. Qofka i xaasidaana aakhirka isagunbaa lugta ka jaba oo ku baaba'a meesha oo ku dhibaatooda. Aniga waxaan idhaahdaa hore u soco, waxa layga xaasidana kamaba hadhaba.